Allah nala socda maamada qolkeeda ay degan tahay.
Ilaahu liibaan khayr nasiiyo adduunya.
Aamiin aamiin baaba, insha Allah wixii kalena waa dadaali doonaa insha Allah.
Dadkiisaan noo soo xasuusta. Ilaahay ii kala Jannada waafajiyo.
Haloo daceeye maxaa la lahaay?
Adduunya nimca.
Qolkaa inaan ku noolahay dheed waa maqlaysiin aan malaynaa maamada.
Waa kana jooradigaana u yaalo, kana jooradi manafahaayo, sariirteeda waa kana.
Insha Allah Ilaahay hadduu dad wax noogu sahlo waa lagu dhisi karaa moo ya. Maamada waa arkaysiin aan umalaynaa taa qolkii dariisha ma lahan saad arkaysaan insha Allahu tacaala ya. Alxamdulillah, nasiibkeeda waa ujeedin aabeegaan ka dhaxliyay leedahay maamada.
Waxay dhahday qof walba gurigiisa woo dhistay, aniga gurigeyga awood aan ku dhisto ayaan waaye. Ifkan halkaas gabar ayuu joogtay dhahday. Insha Allah maamadan annaga dhanayna wada dhashay, dal iyo dibad meeshaa joogtiin inaad caawisaan oo aad garab siisaan. Waxaad baxsato beri ayay kaa horeeyaan. Maanta akoonka adduunya kuma shuban, akoonka aakhira ku shubatay. Cid alle ciddii wax soo baxsatana ayagana abaalkooda aakhira Allah ka siinaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
93 sanaan jira ay leedahay maamada saad arkaysaan qolkan waa ujeediin, kuleelkan waa ujeediin, guriga meeshuu isku jiro insha Allahu tacaala.
حكومي بس قد بعد الطلياني.
Haddana waxaan joognaa degmada waa beri ay degan tahay maamada.
حكومي انجليز قد بعد Soomaali Ingiriis baa dacdaway dhagax tuuriyo unuku waxaan goynaa dhagax Ingiriis halkama xabad dhagax tuur dhagaxay gamayeen.
Taariikhay ka sheekeynaysaa maamada waa maqlowsi wadanka inta soo martay Ingiriis, Talyaani.
Ingiriis baa dadka markaan dadku maalmo sabi kari waa baxaa Ingiriis calankaada Talyaani calankaada saaro anu dadkeena sababaa waa wadi calankeena 10 sano awaar wax cunno waaweyn wax cunno.
Waa maqlaysi 10 sano wax la cuno waa la waayay. Soomaali haddana Soomaaliya nahay aan leenahay.
Ingiriis Allah ma keeno, ma keeno rabbaani Allah ma keeno.
Dhib male insha Allahu tacaala waad arkaysaan walaalaha khayrka jecel maamada qolkeeda waa ujeediin. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka faa'iidaysano jaaniska gurigana waa ujeediin aan malaynaa, korna waa ujeediin lameeri meeluu dhan yahay. Marka insha Allahu tacaala dad walaalaan u diraynaa insha Allah. Maama soo dacey faatax noomar si u dhaqsiya badan oo lagu dhisi doonaa insha Allah. Ma dhib mal waa lagu dhisaa maama insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Inama almu'minuuna iqwa.
Insha Allah waa lagu dhisaa maama Ilaahay idinkiis. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.